Qofkii raba dad waaweyn ciyaaraya inuu arko, falyandur asuufiya, dadka suufiyada la yidhaahdo ha fiiriyo. Sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Imaamu Maalik raximahullah, can qowmin, dad buu ka weydiiyey, yuqaalu lahum, la odhanayo assuufiya. Suufiyada xaaladooda ka waran, Imaamu Maaligu, baa la yidhi. Ya'kuluuna kathiiran, wax fara badanna way cunayaan, huma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, qasaa'idna way qaadayaan. Intay dhirgaan bay joogsadaan bay qasaa'id qaadayaan. Huma yaquumuuna, qasaa'idaas markay qaadaan way istaagayaan, fayarqasuuna, markaasay ciyaarayaan. Faqaala Maalik, wuxuu yidhi: asibyaanuhum, ma ciyaal baa wuxuu, ma caruur baa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: amajaaniina, ma waalan yihiin ayagu? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Hum qowmun, dad weeye, mashaayiqa, dad odayaal baa ku jiro oo sheykh ah, shuyuukh ah, wa khayra daalika, iyo wixii la mid ah, cuqaal, dad waxgarad baa ku jiro. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: maa samictu ana axadan ahla lislaam yafcalu haada, weligay ma maqlin qof ahlul islaamka ka mid ah inuu waxaa sameeyo wa. Qaala Abubakr Atartuushi raximahullah: madhabu suufiya, dadka suufiyada la yidhaahdo madaahibtoodu, bataalatun, waa baatilnimo, wa jahaalatun, iyo jaahilnimo, iyo wa dalaalatun, baadi weeye. Wama alislaamu ilaa kitaabullahi wa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wax lagu dhaqmana ma ahaanin islaamka ilaa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam.